Wacna wanaagsan qaarta wadana xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo laba markab oo huba la soo degtay, kalena soo degtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda magaalada Muqdisho habeenkii xal ahaa. Weliba 3 maalmood ayuu hubkaasi degi doonaa. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo arrimahaasi iyo sida ay wax marayaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Masar oo kaga digtay in markaasi ay si lama filaan ah ay ku tagaan dadka Masaarida ah gudaha Somaliland, ayagoo sheegay in hadda wix ka dambeeya Somaliland cidda u safarto aysan mas-uul ka ahayn dowladda Masar, maadaama ay sheegtay in qalqal amni iyo afduub uu ka jiro gudaha Somaliland. Arrintaasi oo arrin la yaab leh ayaa markaas kusoo qaadan doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay la soo degtay maraakiib hub ah, laba markab oo markaasi aada u culus ayaa la sheegaya in xalay habeenkii dekada markaas kala soo degay, dowladda federaalk Somalia kala soo degtay. Waxaana la sheegayaa in hubkaasi, anigoo naftkeyga dekada xalay tegay agteeda meel ah ayaa meel aan marno weynay, kadibna waa iskaga laabanay, kadib markii la sheegay in arrintaasi aysan suuragal ahayn, meel la marana dekada aysan lahayn. Shalay iyo maanta xataa ay sii xirneyd, beri berina ay sii xirnaan, ilaa beri dambe hubkaasi uu degi doono. Xaaladuna markaasi isbedel degdeg ku yimid. Xalay oo dhan waxaa loo daabulay hubkaasi wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa la yaabanaa in hub uu soo degay magaalada Muqdisho. Ilaa meelo kala duwan ayaa laga soo wacay saaka oo la weydiinaya: "War hubkan soo degay, adaa Muqdisho ku sugane, war waa sidee xaaladda hubku oo soo degay?" Waa run, laba markabna waaye, 3 maalmood ayuuna degi doonaa. Marka waxaan arkaya qof comment soo qorayo dhahay: "War ciidamadan ciidamo ma jiraan oo ciidamada way kala tageen oo waa la laayay. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya hub ma haysato, ciidanna ma haysato," dhahay arkayay oo qof comment kusoo qora arkaya. Laakiin taasi waa la yaab. Aniga magaalada Muqdisho aan joogaa, dowladdana uma hiilinayo, dad kalena uma hiilinayo, lakiin waxaan ogahay xogta iyo ciidamada intaan aniga indhahayga saaray ayaa markaasi ugu filan. Weliba magaalada Muqdisho 50 kilomitr ayaan ka baxay oo weliba aan usoo kuurgalay xaaladda iyo qaabka ay tahay iyo sida ciidamada ay markaasi joogaan, xeryahay ku jiraan. Meelo kaloo fara badan ayaa markaasi booqday. Sidaa daraaddeed xog ogaal ayaan ahay. Dowladdana wax gooni anagu heliyo ma jirto, laakiin wax sharciya iyo wixii aan soo arkay ayaan ka hadlayaa. Cilado way jiraan oo dowladdu ay leedahay, ciladahaasna waxaa waaye waa cilado iska yaryar. Laakiin haddaad hera dowladdu ciidan ma leh, dadka way leesa, askartu way leesa, waxaas waa warka mucaaradka. Dadka mucaaradka ah waxyaaba badan ay sheegaan ee bumbuuniyaan oo yidhahdaan Soomaalinimo ma jirto, dowlad ma jirto, waddan ma jiro. Qofkaas waa qof dibadda ku nool, isla markaana aan dan ka lahayn Soomaalida. Soomaaliya gudaheeda haddaad dan ka leedahay oo Soomaali aad tahay, dibad jir ama dhul joog ama cer kale joog, waxaa waye Soomaaliya waa u baahan tahay, waana waddankaadi, waana ku ursan yahay. Marka waxba yaana la dhihin qofkaasi annaga nagu eedeynin dowlada ma jirtee, ciidanna ma jiro, hubna ma jire, dadka hawereerin. Hub wuu jiraa, dowladna way jirtaa, ciidanna wuu jiraa. Ciddii rabtana annagaa taabsiinayna oo geynayna xarumaha. Weliba ciidamada inta anagu aragnaa faraha ka badan. Waxba ma ahayn inaa aniga buunbuuninayo dowladnimada, ma ahayn. Waa sida ay tahay, sida ay markaas weligeed ahaan jirtay iyo sida hadda tahayna way kala duwan tahay. Dowladnimada Soomaliya mar mar ka dambeysa waa soo kabsanaysaa, isbeddel weynaana jiro. Hubkanna 3 maalmood hub degayo hub yar ma aha. Dekadii ayaa shaqooyin kale laga fasaxay. Maraakiibta xalay taagneed annagaa aragnay dekada oo meel markaasi ay ka baxaan hub wax ku dejiyaan waayeen. Waxaa la wax al wixii bagaash ah saddexdaas maalmood hala joojiyo, dowladda ayaa markaas hub la degayso. Midda kale, hubkan adduunka ayuu ku baahay. Xalay waxaa la weydiiyey ninka la yiraahdo Wasiir Jaamac, wuxuu soo dhigay bartiis Facebooka qoraal kooban oo kaga hadlaya hubkan iyo Masaarida imaaday Soomaaliya. Dad ay waxay dheheen Soomaaliya masaare ayaa timiday, waana masaaridii ugu horreysay soo gaartay gudaha Soomaaliya. Laakiin isaga jawaab ayuu ka bixiyey, wuxuuna sheegay Soomaaliya ciddii rabta inay la heshiinayso, ciddii rabta inay xiriir la samaysanayso, waqtiga wax loo yeerin jirana Soomaaliya inay ka tagtay ayuu sheegay wasiirka, isagoo bartiis Facebooka kusoo qoray. Ama cid walbana way daawan kartaa oo way fiirin kartaa waxa uu anaga propagandaa sameyn. Wuxuu yidhahday Soomaaliya waqti wax loo meerin jiray way ka gudubtay, haddana ayadaa markaasi go-aankeeda leh. Masar aan keenaynaa, qolooyin kalena waan keenaynaa. Marka wax micnaa ay taas sameynaysa ma lahan. Masaraa Soomaaliya soo gaartay, hubay keentay, wax micnaa ma laha. Laba diyaaradoo hub hore waa la keenay, haddana laba markabaa la keenay. Marka xaalku ma sahlano, Itoobiyana kuma soo degdegi karto Soomaaliya sida muuqato, walow Birhanu Jula labada maalmood lasoo dhaafay uu sheegay inay bad u baahan yihiin, weliba aysan u baahnayn bad. Marka dad fara badanna waxay aaminsan yihiin inay waxba ka jirinba, waxaasna waxba kama jiro lama dhihi karo. Midda kale, qadiyadda Soomaaliya dadka dhan ay ka dhexeysaa, aniga gooni uma lihi, cid kalena gooni uma lahan. Haddii marka Etoobiya kugu soo duushay ee Soomaalinimada aad difaacan weyso oo waddankaada aad difaacan weyso oo wax alle wixii awooddaada aad ku difaaci weyso, waxay noqonaysaa inaadan muwaadin ahayn, inaadan Soomaalinimada ay been ka tahay, inaad ajnabiga u heelinayso, inaad waxaan micno lahayn taageerayso, ama qof markaasi adiga dan ka leedahay ama saaxiib aad la tahay ama lacaga ka qaadan jirtay ama qaab qabiil aad ku taageeri jirtay inaad daba taagan tahay ay noqonaysaa. Taasna wax wanaagsan ma ahayn. Ee dowladnimada Soomaaliya saas kuma jirto. Dadka qaar waxaa aaminsan yihiin in hebel qabiil lagu taageerayo. Aniga Cabdullaahi Yuusuf aa taageeray, Sheekh Shariif aa taageeray, Xasan Sheekh aa taageeray.
Waxaa taageeray, maxaa la dhahaa, Maxamed Abdullahi Farmaajo. Hadda Xashiiqa taageeree, qof igu qabiilana kuma jiro, lama dhihi karo qof intooda hal ninaa isku qabiilna kuma jiro. Marka waxaa muhiimadu tahay dowlad yar haddaa haysato, ama ha tabar yaraato ama ha tabar badnaato, adigay dowlad kuu tahay. Wixii ka halaabana dowladnimadaada ee dowladnimada ka halaabay, Soomaalinimada ka halaabay. Wixii u toosana Soomaalida u toosan. Marka inta yarta aan anagu aragna ee wanaagga ah ee maxaa la dowladnimada ku jirto waa inaan buunbuuninaa si cadowga nooga jabo, sababtoo cadow waan la dagaalamayna, dhulkeena iyo baddana doonayaan. Qadiidaasna waa noo muhiim, waana arrin markaasi aada u weyn oo markaa la hadal hayo. Waa arki doonaa, qof kasta fikirkiisu uu leeyahay, fikirkaadana waa dhiiban kartaa. Dadna eedanaya, dadna taageera inta way jiraan. Kuwana taageerayna waa mahadsan yihiin, kuwana eedanayna waa mahadsan yihiin, fikirkooda waa ogooni. Midda kale waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa leeyahay dowladda Masar ayaa go-aan ku gaartay inaan dib dambe dadkooda u safri karin, ayna ogoleyn in markaas ay u safraan, maadaama Somaliland maalin ay xirtay maktabad ku taalla gudaha Hargeysa, sheegtayna in Masar ay markaas qalqal ku hayso amni gudaha markaas Somaliland. Taasna waxay ka dhigan tahay la dagaalanka Etoobiya iyo Masar ka dhexeysa ayaa wuxuu saameeyey Somaliland iyo Masar. Marka maktabadda wax lagu baran jiray oo markaasi aada muhiim u ahayd ayaa markaasi la xiray. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in muwaadiniinta Masaarida ay u safraan gudaha Somaliland, maadaama aan la isku haleyn karin amni ahaan, afduubna uu ka jiro. Waa run, afduuba ka jiro. Dadka afduubka u xiran Maxamed Abi baa ka mid ah, dad kaloo mas-uuliyiina ka mid ah. Ogaaska beesha Samaroon ayaa loo diiday inuu ku laabto 5 sano kadib, inuu ku laabto Somaliland loo diiday. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka jira gudaha Somal. Muusena ciddii oo rab uu afduubaa. Hadda marka maadaama Masaarida ay ayagoo isku dhaceen iyo Etoobiya, Muusena isku arkay inuu Itoobiyaan yahay, waxay noqonaysaa in marka halkaas lagu kala tago, lagu fashilmo, lagu ceeboobo. Marka waxaa la dhahay Masaaridu uma safri karaan, ciddii u safartana anagu mas-uul kama nihin Somaliland gudaheeda. Waa arrin markaasi bayaan ay soo saartay dowladda Masar. Marka muddooyinka lasoo dhaafana dee Masar iyo Etoobiya xaaladooda meeshay maraysa waa arkeenay, cid kastana waa arkaysay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa xaaladdu isbeddel ayaa ka muuqdo. Isbeddelkaasna wuxuu imaan karaa sida ay hadda wax ku socdaan wax wanaagsan ma ahin, oo dagaal iyo maxaa la howlo kale ayaa socdo. Howlahaasi dagaalkaasna waxaan isleeyahay inay mar uun isbedeli doonaan laga yaabaa. Laakiin Muuse Biixi oo MOU qaldan la seexday ayaa dhibaatadan keenay. In Masar la keeno Soomaaliya ma jiri lahayn, in hub lasoo degsado ma jiri lahayn, in howlo kale la sameyna ma jiri lahayn. Dhammaan waxyaabaas waxaa mas-uul ka ah Muuse Biixi Cabdi oo asagu isku arko nin Etoobiyaan ah, islamarkaana doonaya gadaashiis inaan Somaliland iyo Soomaaliyaba nabad aysan ku seexanin, oo doonaya in burbur iyo dhibaato iyo rafaad la galo, maadaama asagu ku qanacsan yahay rafaadkaasi, burburkaasi, uuna yahay nin burbur, maadaama uusan ahayn nin ku sumcad kule ummadda Soomaaliya dhexdeeda, markii laga reebo waqtigii hore dowladda kacaanka uu la shaqeynayay oo Etoobiya la dagaalamaya. Laakiin hadda sumcadiisii dib ayuu u dilay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey waxyaabo qalad ah oo aan markaasi la daawan karin, oo ay kamid tahay heshiiska uu la seexday Abiy Axmed, iyo waxaa kaloo kamid ah sida hadda Maxamed uu la dhaqmay rag kaloo mas-uuliyiin oo ka ceeriyay gudaha Somaliland, iyo sida markaasi dadka qaar uga xaglinaya ama uu saaxiib u leeyahay, qaarna u diidan yahay. Taas waxaan dhihi wax wanaagsan ma ahin, kumana jirto Soomaalinimada. Laakiin Muuse Biixi waddo qaldan oo maray, ciddii la raacdo waddadaas qaldan waxaa meel cidla ayuu soo istaagi doonaa. Dowladda Masarna waxaa leeyahay arrintani waa sii buunbuuninaysa, waxay leedahay mar raba Somaliland xiriir lama yeelan doono, mana tegi doonaan, mana u safri karaan. Marka ciddii ula saaxiibto ama u safarto dhibaato ayay keenaysaa, hana laga fogaado arrintaasi. Waa arrin markaasi halisteeda le ay leedahay Masar. Masar iyo Somaliland hadda waxaa xaaladooda cirka ay jirtaa, maadaama Etoobiya isku arkaan Muuse Biixi maamulkiisa, arrintu isbeddel ay keentay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya qadiideedu waa weyn tahay, Soomaalinimadana waa weyn tahay. Arrimaha hadda laisku hayana waa arrimo qadiideed. Ciddii markaasi diidan ama taageersan dad kale ama Etoobiya taageeraysa ayada u taallaa, ciddii Soomaalinimada kasoo horjeedana ayada u taallaa. Laakiin anagu Soomaalida waa taageeraynaa, waanu ku fikiraynaa, habeen iyo maalin ayaanu u taagannahay. Saxaafaddana waxaa waye wax alle wixii kasoo kordho wanaaga waa idiin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantii. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka marashna kulmi doono, fi amaanillah.